Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada Soomaali weyn. Maxaa la sheegaa la yiri? Asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa horta? Raxmu calaykum asalaam. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Raxmu calaykum asalaam. Bintu wacalaykum asalaam. Umu Ayman wacalaykum asalaam. Ayman bintu Cumar soo dhawoow. Maxaa la sheegaa la yiri? Nabad ma jirtaa? Nabad. Deeqa soo dhawoow. Cabdiya waa ku salaam. Dhagaa i xanuunayso. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaceylkayga waa ku salaamay. Arda Jaamac min stora kärlek. Den lyxigaste kvinna som finns på jorden. Marwa waan ku salaamay. Bintu Axmed waan ku salaamay. Waayeel xalay iska qaada waan ku salaamay. Shaxshaxlay. Ma ii xiisteen? I miss you too. Haddaan wareegii waaba tiriska imaaday. Raxma calaykum asalaam. Waa maxaa lagu dhahaa wareeg iyo waaba tiris saacaddaanaa socda, believe me. Haddaa guriga soo galay. Isla wareegta maqli jirteen? Isla wareegta aniga waa qiyaas qabaa meeshaanito. Ilaahay 56 jirka Muqdisho iga geey baan ku mahday. Saacaddan waa ilaa intee ka timaaday, intee u socotaa iyo maxaa raadini iyo interviewgaas kama baxayn ma adeerayaal. Samsam soo dhawaaw. Jimco may hadda kuu tahay adigu? Maasha Allah, aniguna habeen sabti, habeen jimco ii tahay, beriya sabti ii ah. Saacad kadib baa sabtiya ii noqonaysa. Abuukar Jimaale soo dhawaa, ku salaamay. Yo elska dhimi waa mahadsan tahay. Horta arda Jimcaale af Soomaali inaad soo qortid isku doy. Allah Sweden hadda hasku imaanina. Allah Sweden anagu saaka waxay noo ahayd mataqaanin -17 bay saaka aroor shaqada marka aaday 17 17 bay ii ahayd. Deeqa waa ku salaamay. Thank you shaxshaxlay. Umuu Ayman, thank you, waa mahadsantahay xabiibtii. Umuu Ayman binti Cumar waa soo abtirsatay mister had. Hooyadii Ayman maha Umuu Ayman bintu macnaheedu maxay tahay? Hooyadii Ayman bintu Cumar, Cumar gabadhiisa ahay miya? Hooyadii Ayman cunugii gabadhii Maxamed Cabdiqaadir walaalkay macaan waan ku salaam. Soomaali su'aal horta, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaaliya wiilka walaalkay dhintay Allah u naxariisto ee saacado ka hore maanta caawa lagu dilay maxaa lagu dhahaa South Africa. Ilaahay ha u naxariisto asaga inta islaam dhimatay. Ilaahay inta xanuunsanna xanuunka Allah ka qaado, inta dhibana dhibka Allah ka qaado. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay xaqa ha tusiya. Madaxda Soomaaliyeedna mas-uuliyad baa in saaran. Kan qurbaha lagu dilaana adaa mas-uul ka ah, kan dalka lagu dilaana adaa mas-uul ka ah. Kitaabka yaraabaa idin bursana. Ani waxaan idin leeyahay kitaabkaasayto Ilaahay hal maalin ha soo jeediyo. Hal maalin kitaabkaas qofka ka soo jeesto, kitaabkii ordaya hadlaha u imaado qofka. Wax meesha ka dhacay idinkaa kala carar laheedeen. Aad baan idin salaamay dhammaantiin, waa salaamantihiin. Soo dhawaada meelba adduunka ka wada joogtaan. Caawa waxaan u soo galay wax kale ma aha. Waxaan samayn jiray sometimes inaan soo galaan dadka su-aala i weydii dhihi jiray. Ayaantan waa mashquulay, safarna waa ahay, 11 bari baa ii harsan. Wacalaykum assalaam. Marka aniga halkan idiin soo fariistay caawa su-aaladiina raba inaan ka jawaabo. Hore u socdo, qofkii su-aal qabo isa weydiin kara, wax kale uma soo gelin. Su-aaladiina inaan ka jawaabo, every kind of su-aal ah. Ismahan wacalaykum assalaam.
Qofka inboxka iisoo gal qoraalkaaga akhrinaya oo ku kor hurdood iga daa. Ha iisoo qorin wax dambe, hurdaa i hayso. Dadka su-aalo intaa ugu jawaabaya. Ayaan soo dhawaaw, ina Xaashi soo dhawaaw, waa idin salaamay. So Naciima Ciiso, I miss you. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, maalin bay kugu tahay umalayaa. Xaliimo, thank you sweetheart, maasha Allahna igugu dar. Okay, waa mahadsantihiin. Suga, qofaa text message ii soo diray. Suga, suga, qofaa su-aal iisoo qoray, ii suga. Bismillaah, anaa Soomaaligana ma akhrin kara, hayla yaabinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ahana Cabdiweli, waan ku salaamay. Siro su-aala idin iweydiiya qofka inboxka igugu soo magacaaga ma sheega, ogaaw yaa. Amoore soo dhow. Faadimo, calaykum salaam. Asalaamu calaykum ahana, waan ku bismillaahi raxmaan raxiim uu soo qoray. Asalaamu, wiil waaye. Asalaamu calaykum hana, waan ku salaamay. Marka ugu horeyso aqoon kuuma lihi, laakiin Facebooka ayaan kaa daawada iyo hadda oo aan bilaabay in aan kaa fiirsado in YouTube-kaaga channelka ah. Su-aashaydu ma fara ma dheero. Soomaali akhrina aamuso. Su-aashaydu ma dheero. Su-aashaydu waxaa weeye, waxaan kuu arkaa oo tiraahdaa xaas baan ahay. Sidee aad iskugu keentaa shaqada aad ummadda u haysa iyo faamiligaago? Aha, okay, waa kaaga jawaaba Faarax. Magacaaga ma sheega, waa i daawanaysaa. Su-aasha ugu horeysa, qofa inbox wuxuu iisoo qoray in text messenger. Shaqadayda iyo faamiligayga saan isugu keeno waa su-aal fiican oo u baahan in laisweydiiya. Siciida soo dhow, Nicima soo dhammaantiin waa idin salaamay. Axmed soo dhow. Aniga waxayga waxaa waaye way ii plan garaysan yihiin. I don't know how to explain waxayga. Axmed soo dhow, Amit waa ku salaamay. Maxaa lagu dhahaa isha aniga wax plan, aniga waxayga way ii dejisan yihiin, way ii, maxaa lagu dhahaa, plan, maxaa lagu dhahaa Soomaaliga? Soo qoro. Waxayga hadda waxaan wiigan samayn lahayn I already waan qoray. Hadda wiigan weekendigan fasaxa ahay, gurigaan jooga, meel ma aaday. Berrile meel aada, waan soo laabana. Maysaqfurla, Axadda meel aada, beri gudhanka guri kama baxay, waa nasanaa. Marka waxaan sameeyaa waxa walba ii qoran yihiin. Idil soo dhawo. Waxa walba way ii qoran yihiin oo ah maxaa layska qaada. Waan ku salaamay. Wax walba way ii qoran yihiin waxaan sameyn lahaa. Maxamed, waan ku salaamay, soo dhawaaw. Qorsho Fardowsa, thank you. Wax walba way ii qorshaysan yihiin waxaan sameyn lahaa. Umuu soo dhaw, waan ku salaamay. Sayidin waa ku salaamay. Jadwal baa ii dejisan, qorshaa ii dejisan, wax walba waa ii diyaar. Marka as a familyna waqti baan siiyaa, shaqadeydana waan bursadaa. Okay, waa fahantay su-aasho. Okay, si qof kale wax isoo qoray. Haddaa su-aashayda si fiican u fahantay, iisoo jawaab. Qorshaysan yihiin, wax walba ii qorshaysan yihiin. Aniga I plan it. Hadda next year xitaa, insha Allah, next year sidaan waxaan sameyn lahaa. Qaali macmacaan kusii macaan badan. Next year insha Allah ba waa haddaan noolahay, waa la iska hadlayaa. Waan plan garay safarahayga, shaqadayda, waxayga, everything. Qof kalaa iisoo qorayso. Hana, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Hana, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan kaa daawadaa baraha bulshada. Waan ku jeclahay, Ilaahay dartiis baan ku xir. Waa idin salaam. Ilaahay dartiisaan ku jeclahay. Ee waxaa ku weydiinayaa, hooyo miyaa tahay oo ilmo yaryar haysto mise ilmahaga way weyweynaadeen? Adi unbaa lagu arkaa. Wax badan ayaan ku daawanayay. Weligaa ninkaaga ma arkin? Ninkayga inaan ku tusi maa rabtaa? Intaas la iisoo qortay. Ma waxaa rabtaa qofkaasayto daawanaya? Ma waxaa rabtaa ma inaan kaaga jawaa ilmahayga iyo reerkayga meelay jiraan? Axmed Bashiir waa ku salaamay. Mise waxaa rabtaa inaan maxaa lagu dhaha ninkayga inaa waayan kuu tusin way ma weydiinaysaa? Su-aasha iga soo jawaab haddaa i daawanaysa. Akhlaaq soo dhawaab. Waka waxay soo qoraysaa, suga.
Hana, ninkaaga baan ka hadlayaa, walaal. Ha, okay. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. You know what, I'm a private. Waa idiin sheegay, qofka markuu yahay public, you have to be private. So I don't think so ninkayga inaa arkaysaan. Weligiina ma arkin, haddana ma arkaysaan. Muqdisho degan yahay, waa 56 jir. Muqdisho kasoo raadsada. Taada kale, dadka YouTube-ka iga daawada waxaa leeyahay, mar walba waxaa iisoo qortaa commentkiina, waan ku qoslaa. Waxaa iisoo qortaa, "Ninkaaga 56 jir ma dhaafo." May, ma dhaafo 56 jir. Anaa u calaamadaysa, calaamad waaye. 56 jir ma aha da'diiso, waa calaamad. Haddaa idin 56 jir da inaa ka wada amaynaysi. No, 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 waa eryaan isku naqaana. Code waaye, code, code waaye. Okay, walaashay, waa mahadsanta qoraalkaaga, waan fahmay. Ninkaygaa raadinaysa, ninkayga 56 jirkayga Muqdisho joogaa, raadso. Okay, that's it. Wax kale maa ii sheegaysaa? Yeah, thank you. That's my private. Anigu privatekayga afaarahayga ma soo galo. Anigu idinka waa idiin sheekayna. Qof kale wax iisaa qare. Hana, assalaamu calaykum, aad baan kuu jeclahay. Waxaan nahay gabdha Soomaaliyeed ee ku xiran page-kaaga. Waxaan ku sugannahay Maraykanka ee gaar ahaan Minneapolis. Af Soomaali ahaan usoo qortay Minneapolis. Waxaan rabnaa in aan ogaano kalsoonida iyo firfircoonida, mana xanaaqdo. Adigoo xanaaqsan maan ku arkin. Maxaad sameyni jirtay ilaa haddana aad samaysataa? Okay. Horta qof aan problem lahayn ma jirto. Waan kaaga jawaabaa, xabiibtii. Gabdhaha dhan waa shuga, gabdhaha kula jooga tiimkaaga dhanna igugu salaan. Aad baan idiin jeclahay. Thank you. Haddaan su-aashaada kaaga jawaabo, kalsoonida iyo farxadda mar walba iga muuqato oo weligeedna iga muuqan jirtay. Qorta qof aana dhibaato qabin ma jirto, qof aan soo xanuunsan malaa, qof aan problem qabin ma jirto. Marka problemka markuu qofka, anigu markuu anaa iska hadlay, anigu markuu problem ila soo dariso, halkaasaan tukadaa, salaadaasaan tukadaa, tusbaxaasaan qaataa, salligaasaan qaataa, halkaasaan fariistaa, meeshaasaa Ilaahay ku baryaa. Ilaahay baan saaxiib la, Ilaahay baan la sheekaystaa, waxayga ayagoo ii furfurnaa arkaa. Okay, markaan social media soo galaayo, farxadayda aan muujinaya igamaha just social mediaha ah. Jidka markaa mara, I just smile. Soomaalida way xanaaqsan yihiin. Anigu hadda waxaanba keenay jid haddaa mara qof Soomaali arko, waxaan dhaha, "Waryaa, maxaa la xanaaqsanta? Xale ma anigu hooyadaa soo dilay? Ma isalaantid?" baan dhahaa. Anigu hadda dadkaaba gardaraysaa. Been ma idiin sheegay? Hadhow hanaa la dila daa maqashaan, dulmigaasun baan sameeyey anigu. Been mulki macmacaan ku siiyey, anigu dulmigaasun baan sameeyey. Hanaa dad isdagaala haddaa maqashaan, dadkay gardaraysataa. De qof Soomaali hadda daa arka jidka maraa, waxaan dhaha, "Waryaa, maxaa la xanaaqsanta?" Xagga markaa kasoo socoto waa qoslaysa, markaa arka dadka maxaa tuuraysaa? Waran, see tahay, fiican tahay, aan dhahaa. Midda kale oo ah kalsoonidina, dee you have to be, you have, adigu waa inaa u noolaatid your own self. Qof kale weligaa ha u noolaanina, walaa ilmahaaga ha u noolaanin, walaa ninkaaga ha u noolaanin, adiguna isku noolaaw, because Ilaahay adigu naftaanu ku geliyey. Ninka mas-uuliyad buu uu kaa saaran yahay, asna mas-uuliyad baa saaran, caruurta waa dhashay, laakiin adigu focuskaaga ha ahaada anigu kow. Anigu waa inaan wax saxi karo, waxna khaldi kara. Waxa anigu markaan khaldana waa inaan saxan karo, waxana waa inaan khaldi karo. That's it. Qof kale wuxuu isoo qoray, "Hana, waa ku jeclahay abaayo, waxaan joogaa cariga Ingiriiska. Waxaan jeclaan lahay in aan ogaado waxa aad ka shaqaysid, waana safar badan tahay. Ma adiga tikidhada iska bixiyo mise shaqada ayaa kaa bixiso?" Waa mahadsan tahay, aad baan kuu salaamay. Su-aashaada ahayd waxaan ka shaqeeya muhiim maaha inaa ogaataan, hore baan u sheegay shaqadayda micne. Faynuu soo dhawaa, waa ku salaamay. Maxaa lagu dhahaa, shaqadayda micno ma laha in aan idiin sheego, wax micnona ma sameynayso. Waan shaqaystaa, alxamdulilah, alshukurlah. Midda ah safaradaada, safaranta badan shaqaa u baxaa.
Inta badan boqolkiiba markaan anigu safrayo oon baxayo waa sheega anigu baashaalaa u socdaan dhahaa. That's it. Alla qofaan block saaray, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul alay salam. Sugo, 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 qofaan jeclahan block saaray. Ii sugo, ii sugo, waa kaa qaadaa. Sug, sug, sug. Inna lilaahi wa intaa isku dardarsoomay waay. Sug, intee Facebooka blogga dadka laga qaadi jiray? Ii sugo, ii sugo, ii sugo. Intee blogga dadka laga qaadi jiray? Inna lilaahi wa inna ilaahi raaji. Bal ii sugo, qofa Ilaahay ahaana runtii gabar qalbi wan. Waa mahadsantihiin. Sugo, qofaan block saaray bloggan ka qaada. Allalala, qofaa jeclaan block saare, qaraabateen block saare, magaceeda xitaa ma karo. Qofaan blogga saaray waan ka qaada. Okay, qof kale wuxuu ii soo qoray. Waa mahadsantihiin, thank you. Saa ii jeceshiin baa idin jecel. Sugo, qofaa inbox waxa ii soo geliyay qoraalaan akrinaa. Ii sugo inboxka. Ilwaad Qurux adaan ku saaraa mardhow, xilka soo dhawow. Ilwaad Quruxay, haddaanan kawaanka ku saaraan waa arki. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hana waan ku salaamay. Waxaan joogaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka udgoonka. Haye, intay Soomaaliya ka udgoonta? Soomaaliya meel bay ka ureysaa, meel bay ka udgoonta. Sheekuba ii keenin adeer, hana kala saarin. Waxaan daawadaa barnaamijyadaada, aad baan ugu xiranahay, waana ku jecelahay, waana ku taageeraa. Waxaan rabaa inaan ogaado yaa fikradda aad fikradaha kala duwan ee aad dadka ku caawisid, ma adigay kaa soo guuxaan mise dad kale ka imaadaan? Ma fahmin. Fikradaha adiga kaa imaado ma dadkaa ku caawisaa mise adiga kaas ma dad kale may ka imaadaan? Ma waxaa ka wadaa fikradaha adiga dadka ku? Ma fahmin. Ii soo jilci, soo jilci. Qofku waa idaawanaysa, soo jilci afar Soomaaliga. Ilwaad Qurxe maa joogta? Isaguu iisoo qorayaa. Abaaye, waxaan ka wadaa fikradda marka barnaamij keenaysid, barnaamijka ma adigu kaa guuxaa mise kama hadlayo dadka aad wareysanaysa ama dadka aad caawinaysa, ee waxaan ka hadlayaa dadka aad adigu u soo fariisato, fikradaha barnaamijyada kala duwan aad u soo saarto. Waa mahadsan tahay. Haddaa ku fahmay. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay walaalkay. Meesha aa Soomaaliya ka joogtid, dhulka carfa ay aa sheegaysa, anigu Soomaali waa wada carfaysaa, meel uraysa ma arkin. Igugu salaam dadka kula jooga, aad baan u jeclahay. Marka ma adaa maskaxdaada ka keen? Zahra, waan fahmay xabiibti, thank you. Marka waxa anaa ka keeno because waxaan arkaa waxbaa ii muuqdo, waxbaa lay tusiyaa, wixii baan ka hadlaa, waxbaan arkaa, waan ka hadlaa. Dhibaatada way badan tahay. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, dhibaatooyinka Soomaalida way soo farabateen. So waxaan isku dayaa wax markaa waxbaa igu soo guuxa, wixii waxaan jeclahay waan qoraa, waan ka hadlaa. Okay, nin waan ku fahantay su-aashaada, waan ka jawaabay. Si WhatsAppkaa su-aal laygugu soo diray. Hana, Soomaaliya inta aad joogtay dad badan ayaad ku caawintay, hadda ma rajaynaysaa in aad ku laabato? Waa mahadsan tahay. Waan rajaynayaa inaan tago insha Allah biidn illaahi kariim. Hamigaygana waxaa waay Soomaaliya one day inaan ku laabto, waana ku laabanayaa maadaama kuwa shaqada aan isku dheganahay. Markaasa iga aamo, maxaa lagu dhahaa, Faynus gabadha waxay igu soo qortay, sug, waxay igu soo qortay Viberka.
Hana, waan ku salaamay. Salaan kadib, barnaamijyadaada aad iyo aad baan ugu xiiranahay, waana ku jeclahay ukhtii, sida aad dadka u kala la ma fahmin, Soomaaligaas wuu iga weyn yahay. U kala labaysid, haa, u kala labalabaysid. Ma fahmin waxaa laga wadaa u kala lalabaysid, ma fahmin. U kala labalabaysid ee daacadda ku jirta. Waxaan jeclaan lahaynay in aad noo noqotid siyaasi Soomaaliyeed. Kuwa hadda joogo waa soo hoydaanba ereygaasaan kaa dhaxlay. Anigu siyaasadda Soomaaliyeed liguma ogo, mana raba inaan galo siyaasad Soomaaliyeedna. Iga ilaali, anu idinka in ka mid ahay. Anigu albintu Soomaaliya. Cabdinaasir, soo dhawow. Al-shacabiya agtayda lagama qoro laandheeraha. Samsam, soo dhawow, waa ku salaama xabiibtii. Si WhatsAppka qof waxa iguga soo diree. Hana, waan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan ku weydiinayaa meeqa caruur ayaa leedahay? Ma family baa tahay mise single mother baa tahay? Xaasaa ahay, caruurna waa haystaa. Oday 56 jir baa i qabo, waa idiin sheegay. Sahra, soo dhawaaw. Thank you, waa mahadsan tahay. Si qofka kalaa su-aal isoo saar. Hana abaayo, sidee aad dadka ku xusaa? Horta ma nin baa mise waa naag? Magaca ku laabana waa nin. Hana abaayo, waxa abaayo, sidee aad ula tacaashaa dadka dhiban markii kaa hor imaada qof ku adiga kuu hanjabaya ama qof adigu dhibaato kula doonaya? Miyaadan baqin? Afsoom qodobka dadku waxay soo qoreen. Soo dhawaada dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fahima, soo dhawaaw, oo ii soo dhawaaw. Umuu oo dayma, soo dhawaaw, oo xiis soo dhawaaw. And Samsam, I love you. Waxaan kuu sheegay waxaa waaye, anigu waa idiin sheegay, Ilaahay baa laga baqadaa. Wacalaykum asalaam. Hodan Jaamac, soo dhawo xabiibtii. Ilaahay baa laga baqadaa. Anigu as long aanan dulmi galayn, anigu aan laga soo sheeganayn, anigu aan maanta khalad aan ummadda Soomaalida aan ka galo inta meel laysoo fariista, hanaa waxaas iga samaysay aan laydhahin, waxaan ku taaganahay xaqa. Wax aan ka baqana ma jirta. Ilaahay baan ka baqaa. Qofaan Ilaahay ka baqina dee, I think idinka waxaad aaminsan tihiin adeer baa dhalay iyo habreer baa dhashay iyo eedaa dhashay iyo Najma, soo dhawo, calaykum assalaam, iyo abtigay baa dhalay iyo dumaashaday walaashiis waaye iyo ra-iisul wasaarahii la dhalatay iyo madaxweynaha abtigiis waaye iyo abwaankii adeerkii waaye iyo aamuso. Anigu I don't care baan taagana. Hore baan inkugu sheegay, haddaa idinka armaajooyin ummadda u kala samaysateen oo tidhahdeen duruucdan waa duruucdii iisheeg Faransaawiga, kuwaan maxay waa kuwa maanaa ku kala aqaana duruucda Soomaali, kuwan waa lama taabtaan. Bishii hal mar la xirtaa lagu leeyahay. Ma dhar baa dhar igu kala soocan? Anigu saasaa dad ku kala gasheen sida ma ar duruucda iyo dharka qaarkood aadan u xiranin ayaa dadka u kala saartay. Anigu ima kala saarna, mana ii kala socno. Hana gaaraxiiso, hana, Ilaahay dartiisa kuu jeclahay abaayo. Waxaan joogaa dalka Zambia, Africa. Okay, Zambia joogta, waa ku salaam. Reer Zambiana igugu salaam. Waxaan rabaa inaan ku weydiiya, waxaad hadda Facebooka ka sheegaysay in aad Soomaaliya ku laabanaysa, ma baqanaysa dadkii aad la digaashay, dadkii aad dagaalka ku qaaday? Ilaan masaakiin baad u hiilisaa el aad u doodaa aanan hadli karin ee haddii Soomaali aad tagtid ma cabsanaysid? Anaa wax kuu sheegaya, i dhegayso. Soomaali waan tagayaa, wax aan ka baqaana ma jirto, cid aan u aabayeelana ma jirto. Okay, wax aan ka baqaya ma jirto. Anigu cid aan ka baqaya Ilaahay ahayn ma laha. Hore u soco su-aasha kale. Hana, waan ku salaamay abaayo, aad baan kuu jeclahay. Waxaan joogaa cariga ha Germany. Okay, Si khalad Soomaalihana usoo qortay. Jarmaniga, Jarmanaan joogaa. Ani iyo caruurtayda maaweelo ahaan baan ku dhagaysanaa, waan ku daawanaa. Ilaahay ha inoo daaya ubadka aan dhalnay. Ee waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka aad sheegta marmarka qaar Facebook oo aad tiraahdo ma soo geliyo arrimahooda social media, si gooni ayaan u xaliyaa. Maxaad ku xalisaa? Ma sida aad social mediaha aad ku xalisid ayaad ku xalisaa mise si kale ee ka duwan? Adigii caruurtaada macmacaan ku siiya. I love you. Adigii caruurtaada aad baan idiin jeclahay, macmacaan ku siiya. Thank you. Anigu kan Facebooka fadhiya iyo kan privateka aan ku xalinay same. Weliba kan privatekan kala jarjaraa, been ma idiin sheegay. Kan waaba u naxariistaaba qofka markaan ku hela privateka, codkiisana waa record garay. Anigu qofaa jeclaha iisoo gala qadka. Soo dhawow Caasho Xasan Qare, soo dhawow macaanto. Samsam soo dhawow. Calaykum assalaam. Umuslu sug, qofa wuxuu iisoo qoray: Hana abaayo, meeqaa sana ayaa jirtaa? 41 sanaa jira. Ha kadib Hana abaayo, meeqaa sanaa jirtaa? Su-aasha ha kadib su-aasha koowaad waxaan ku weydiinayaa, waxaad u eg tahay qof single ah ee aan la qabin. Waxaan isuga qof single ah aan la qabin, makaa muuqato xitaa in lagu qabo ee aa sidaan kugu micneeyana ma aqaano, qaab naag la qabo uma ekid. Caaw hanay ka shidantay wallaahi bil naagta la qaba see u egtahay? Ma halkaasaa buro kaga taala? Waa lay qabaa. Allayaa ila khusle wallaahi. Caawa qaraxa halkan bay taalaa. Waxaan isuga ayaantayda caashaqa macmacaan ku siiya. Waa lay qabaa huna. Okay, suga, waxaan galayaa Viberkan galaa. Viberka afar afaraa kusoo dhacday. Sug. Hana, waan ku salaanay. Annaga oo badan oo gabdho ah oo Talyaaniga joogna oo ku jirna meel sharci lagu sugaayo, kulli waan ku wada jecelnahay, waan kuu duceynaa. Dadka aan hadlin, masaakiinta ah ee 24 saac dulman baad u hadashaa. Ilaahay baa ummadda noo ha ummadda ku kaasoo diray ka wadaha. Soomaali xumo ana Soomaaliga dhaamo. Waxa isku ummadda kuusoo kaasoo diray. Waxaan jeclahay in aan ku weydiiyo, sidaada camal baan rabaa inaan noqono gabdhaheena. Hamiga adiga kugu jira baa nagu jira. Maxaad nagula talin lahayd haddaan rabno inaan noqono Hana camal? Okay, Hana camal inaan noqoto. Bilow aadanka Ilaahay mataqaanaa different noo kala abuuray dadka bilow aadanka, qofba si uu abuuray. Marka waxaan idin dhili horta ummadda Ilaahay aan ka amaan hesho. Ummadda Ilaahay mid gaala Soomaali haddaa aragtaan xitaa soo dhaweysta. Kan Swedishka, kan Shiineska, kan Eltarayada iyo kan Faransiiska waa soo dhaweysateen. Kud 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 guriga u gashaan, xalwa u karisaan, dhaqankiina bartaan, soo dhaweysta. Qofka walaalkaaga Soomaaliyeed dhibaato walba uu qaba la sheekaysa, dhegeyso. Intaasaa iga tala ah. I don't know anigu sida Hana lagu noqdo. Hana waxaad ku noqon kartaa umalay inaad ummadda ammaan gelisid, inaad runta sheegtid, inaad daacad noqotid, inaadan ummadda ku kala eexneen, inaadan ummadda aad dhehin kan abtigee waa dhala, kan adeerkee waa dhala, kan habritee dhasha agteeda lagama qoro. Anigu waa in wada salaama, soo dhawaada. Okay, waxay iisoo qortay: waxaa lay dhahaa Zahro, waxaan joogaa Ingiriiska, waxaan ku noolahay Dhowr iyo 20 sano horena waxaan ahaa dadkii dowladdii Siyaad Barre, Allaha u naxariista, kusoo raaxaystay ee dalkiyo nabad ah joogay. Dadka noocaaga ah way nagu yaryihiin. Waagaa xitaa aan dalka joogay way jireen, waxay ahaayeen fara ku tiris. Ee adiga waxaad ummadda u hayso, waxaad ummadda waxaan aqrin karba, waxaad ummadda u hayso waa wax weyn. Waan kuu duceynaa, waana kuu duceeyaa. Intaas nabadgelyo. Waa mahadsan tahay, thank you. Dalka Soomaalida wax kasoo qabatidna adna waxaa u malaya information la fadhida, informationka keenso. Naagaha kala waxay iisoo qortay: "Salaamu calaykum Hana, naagaha kala naagaha kaha." Ma ku fahmin. Af Soomaaliga soo qoro, Soomaali fiican soo qoro. Ha dhama soo dhawaa, dibaa ugu laabana. Qof kale wax iisoo qoray Viberkii, waa sheekada socota, WhatsAppkii aan u dhoofay. Hana, waxaan joogaa okyaalaha waaba kanba, maxaa soo qaata okyaalahayga? You know what, wax dheeraan ku arkaa, waxa dhow ani waa arkaa. Meesha dhe waxa dheera, waxa dheer ma arka, waxa dhow waa arkaa. Waxay iisoo qortay: "Hana, waan ku salaanay abaayo, waxaan joogaa dalka Canada, magacayga waxaa la dhahaa Faadima Zahro. Hooyaday baa ku jecel ee waxaan ku leenahay hore u soco, guuleyso. Anigu su-aal ma qabo. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawada ee meel walba jooga waxaad iga gaarsiinaysaa in ay sidaada camal noqdaan." Waa mahadsan tahay Aamina Zahro. Hooyo macmaciisi, hooyo. Hana, intaa adduunka joogtay maxaa aad ugu kula yaabka badnaay ee aad la yaabtay oo aad tiraahday "Bismillaahi raxmaani raxiim"? Waa wareey, wallaahi maskaxda waxay u baahan tahay la xasuusto. Waxaa igugu yaabka badnaa boqol, waxaa igugu yaabka, ani maba yaabo horta. Runta markaa idiin sheega, ma yaabo, ma yaabo. Anigu ma yaabo. Qofka su-aasha su-aal anigu ma yaabo. I'm not shocked, surprise-na ma noqdo, because wax walba inay dhacaana ogahay, wax walba inay qof Soomaali uu samayn kara ogahay. So wax aan maanta ka yaabay aan dhahay "Bismillaahi araxmaani araxiim", hal waxay ahayd. Laakiin wax walba horta, wax walba anigu ma yaabo, laakiin waxyaala waxaa jiro cunug adigu maamadii ilmaheeda kala saari jirto, qofka xasuusto xasuusto oo dhihi jirta: "Naaya, adigu reer hebel baa tahay, ilmahaygan reer hebel bay yihiin." Cunug adigu calooshaada kasoo gasa, ilmaha adigu calooshaada aday aad dhashay, see u kala saari kartaa? Taasaa anigu wax yar I was very confused, maskaxdayda way diiday. Okay. Hana, wax ku soo waco oo kuu hanjaba ama ku dhibo ama ku dhaho "Dadka ammaangeli, haddii kale waan kuu dhaaranaya" ma jiraan? Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Wax i dhahay ma arkin, ma arkin. Ilaahay hadda ima tusiyo, because Ilaahay wuu ii hiiliyaa. Okay, hore u socda. Aa WhatsAppkan galaa, sug. Adiga dhanba haddaan block saarka linkiga kaa tirtir ka hor. Hana abaayo, aadan kuu dhagaystaa oo shaqada markaan joogo 8da saac aan ku daawado, waan kugu shaqeeyaa. Waxaa tahay raadiya ii gooni ah, codkaaga iyo barnaamijyadaada. Kheyr Allaha ku siiya. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tidhaahdaa 41 sanaa jira.
Mana kaa muuqata. Waxa aad samaysay ma noo sheegi kartaa? Waa mahadsan tahay. Horta maxaa lagu dhahaa, that is a nothing, waa number. Waa ani ma aaminsani da'ba dhanba. 40 jir, 50 sano jir, 60 sano jir, haddaa Ilaahay caafimaad ku siiyey, we have to say alxamdulilah, alshukr. Caafimaadka wax weyn waaye. Haddii aan taa kasoo laabta, I used to fight markaan gym macalin kasoo ahaa. Waan orod baan ordi jiray, boxing. Hadda gym aada wiigi laba jeer casharaan bixiya, meel gym baa cashar ka bixiyaa. Waa inaad ka shaqayn kartid naftaada, waa inaad number one ka dhigtid, waa inaad support garayn kartid, waa inaad ka shaqayn kartid. Asalaamu calaykum Hana, waan ku salaamay. Salaan kadib waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in aad may waxa aad sometimes wejiga soo marsato oo cadka ah. Waxaan ku weydi waxa waa kaaga jaahil bixina, thank you. Waxa wejiga aan soo marsado waxay ahayd hadda mise awal? Iiga soo jawaab, iisoo qor, hadda mise awal? Qoraalay soo qoraysa, live ii daawanaysa, laandheer iga dheh. Labadaba. Okay. Awal wiil waxaa jira Soomaali ah oo kareema wuxuu soo saaray huruud, wuu asaga gacantiisa ku samey huruudka marsan jiray. Baroobo igu keena shan xaba, way iga dhammaadeen. Haddana waxaan sameeyaa toobshee, caanaha karkariya, caanaha labeentooda iyo toobsheer iyo malab baan isku daraa. Markay ma ku galay Farxaan Faarax, wacalaykum assalaam. Hana abaayo, ma shaqaysaa? Maxaana ka shaqaysaa? Haddaan soo galay barnaamijka, gadaal aan ka soo galay. Okay, soo dhawow, aad baan kuu salaamay, aadi aadan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ka shaqeeyana waa idiin sheegay maalintan, maalin baad ogaanaysiin insha Allah maalintan iga soo go'da. Muhiimna ma aha, what's so big deal? Waxaan ka shaqeynaa ogaataan, iska daaya. Safiya, I love you too. Hana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku jeclahay walaashay, ukhtii. Waxaa tahay halka qof markaan xanaaqsanahay oon Facebooka soo gala ee aan iga qosashiyo. Marmar waxaa dhacda aniga iyo odaygayga markaan isku yara xanaaqno, adigu aan ku daawado in aan farxo, uu igu dhahayo, "Hana maa daawatay? Hana maa daawatay? Wuu ku yaqaanaa." Ee waxaan ku weydiiyey, adiga iyo ilmahaaga misla nooshihiin, ninkaaga, mise waa kala maqan tihiin? Waa mahadsan tahay. Yes, ilmahayga waa kala maqannahay, odagayga waa kala maqannahay. Anaa meelaa ku noolahay, ilmahayga, cunugayga meeluu ku nool yahay, odagaygana meel buu ku nool yahay. Okay, su-aasha kale awaatana. Hana, waxaan kaa daawadaa inta badan YouTube channelka, kala waqti ayaa nahay ee Facebooka liveka marmar baan kusoo gaaraa. Waxaan jeclaystay in aan ku weydiiyo, kartida inteed ka keentay? Ma hooyadabaa kugu dhashay mise aabbahabaa ka keentay? Khaladna ha ii fahmin. Okay, waa mahadsan tahay. Hooyaday aabahay way dhaleen labadaba horta, number one. Number two, waxaan kuu sheegaa waxaa waayo, kartida waa wuxuu Ilaahay kugu hadiyad kaaga dhiga waayo, cidna kuma siin karta. Hooyaan ku siin karin, aabbaan ku siin karin. Maybe waa ka keeni kartaa qofkan, waa isku ekaan kartiin dabeecad ahaan, dabeecad ahaan waa isku ekaan kartiin, laakiin waxaa lagu dhihi karaa qofkan aabihiisu dabeecadda ugu ogyahay haa, laakiin kartida badan iyo kalsoonida badan Ilaahay baa ku siin kara. Ilaahayna wax siiya, Ilaahayna wax walba bixiya. Bilow aadan hooyo aabba xitaa wax ma bixiyaan, ogaada. Wacalaykum assalaam. Ha isoo wacanin. Hana, Hana, waan ku daawadaa wax badan ayaan qofa isoo wacay, block-gan saaraa. Sug, suga, suga, one second, one second, ii suga. Haddaana block ku saarin waad arki doonta, waaba Hindi.
Anu isoo wacaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Naga sika. Xuseen walaalkay macaan, waan ku salaamay. Cabdirasaaq wuxuu iisoo qoray: "Ragga cabashadooda diyaar ma u tahay inaad dhegaysato?" Cabdirasaaq, aniga horey baan u sheegay, ragga iyo dumarka labada weelka waan ummadda Soomaaliyeed ma ii kala saarno. Isagoo qofaa su-aal muhiim iisoo qoray, isagoo qofaa su-aal iisoo qoray. Istakfirullah. Ilaahay kartidaada intee ka istakfir, Ilaahay kartida intuu ka keentay? Umuu maba ku fahminba abba, haddaa seexatid ka waran. Goodbye. Hadalka intiisa xun bay Soomaalida soo qaataan. Hana, magacayga waxaa la dhahaa Ruqyo, waxaan ku noolahay Muqdisho, reer Muqdisho ahay. Aad baan kuu daawanaa, aad baan kuu jecelnahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mar walba waxaad tiraahdaa Ilaahay baan saaxiib la ahay, Ilaahay baan ku xiranahay. Waa ra'yi fiican oo wax fiican weeyaan. Su-aashayda waxaa waaye, maadaama aad tiraahda Ilaahay baan ku xiranahay, wax ka wanaagsan Ilaahay in lagu xirta ma jirto. Dumarka Soomaaliyeed ma ku waanisaa in ayagana sidaa camal noqdaan? Waan u sheegaa dumarka Soomaaliya. Leyla Cumar, soo dhaw. Waan u sheegaa dumarka Soomaaliyeed. Dee qofkii wanaag qaadanaya ha qaato, qofkaan wadaa wanaag qaadanayna xaq Allah tusiyo. Okay. Hana, waan ku salaamay. Hana, waan ku salaamay. Salaan kadib, walaashay, aad baan kuu jeclahay. Waxaad caawisay gabar walaashay ah ee dhiban. Anigoo aqoon kuma lihi, Facebookkaaga hadda dhow baan helay, nambarkaagan hadda dhow baan soo qaatay, waan ku raadinayay. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiya. Walaashayna way ku salaamaysaa, iyadan la joogaa. Sida u caawisay Ilaahay ha kuu caawiy. Waa mahadsan tahay, thank you. Adii walaasha macmaca idin sii haddaa i daawanaysaan. Abshira, soo dhawaaw. Soomaalida su-aaladooda waan jecla, waa very funny people. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hana abaayo, waxaan joogaa Garowe, gabar Soomaaliyeed aan ahay ee inta wax badan joogtay. Dadka meeshan degan inta badan way ku xiiseeyaan. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, maxaa kugu dhaliyay in aad dhibaatooyinka Soomaaliyeed aad maxkamad ka noqoto? I don't know. Anigu fikrad gooni ah ma qabin. Qofaa dhibaato iisoo sheegtay, dhibaato kale, dulmi kale, dulmi kale, waxa waa iska daba imaanayaan. I don't know how to explain, sidaan kuugu micnay ma aqaano. Dhibaataa ii timaaday, I solve it, waa soo bandhigay, waan solve, waan xaliyey. Qof kalaa i maqlay, qofka kalaa su-aal, qof kale, qof kale, saasay u socotay. Marka anigu ma aha waxaan anigu gooni u samaystay ama anigu qof aan ku dhehe kaalana kuu sameynaya. I think dulmiga ugu horey aan istaabto ma xasuustaba anigu, waxa anigu maskax meesha ma jirto. Okay, I have su-aashaad inaan ka jawaabay. Asalaamu calaykum Hana, waan ku salaamay xabiibtii. Su-aal ayaan ku weydiinayaa insha Allah. Soo dhawaaw Idil, waa ku salaamay, soo dhawaaw. Si qofaa su-aal soo su-aali kale WhatsAppka aada Viberka aan ka tagay. Hana, aad baan kuu salaanay. Annagoo jamaaco ah halkaanaan fadhinaa, ugu yaraan waxaan ku fadhinaa 10 qof oo dumar ah. Waxaan jeclaan lahaa riwaayadihii aad samayn jirtay in aad soo celiso haddaad awoodid. Wax runta ah ayaad ka sheegi jirtay ummadda Soomaaliya aad ka sheegi jirtay, agtaradna waad ku fiican tahay, bal dhankaa fiiri. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waan ogahay dad badana ila soo xiriiray.
Oo raba inaan waxaa ku laabto, laakiin waqtigii baa igu yar. Waan shaqeeyaa, waan safar badanahay. Hadda safar baa isugaya, London aan aadaa, kadib week baan raba Morocco inaan aado, haddana shaqo kale isugaysay London, haddana waa inaan soo laabtaa, haddana bil baan joogayaa, haddana Dubai aan tegayaa. I don't know, waqti ma hayo, waqtigaa ciriiriga ah. Hana, asalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamay, gabar caqli dar qaali ah, dar Alle aan kuu jeclahay. Waxaan kuu rajaynayaa inaan mar un is aragna adduunka ma aha adduunka ama jannatal firdowsa. Aamiin ya Allah, Ilaahay ha noo kaso. Thank you. Suga, WhatsAppku waaye, suga. Hana, dadku su'aala xigtamayside aan naga tag. Hana, salaam calaykum, salaam, waa ku soo wacayaa. Najma Nuur, welcome. Waa saare, waa saare canabey, waa saare xabiibi. Okay, WhatsAppka ku laabana. Caawa su'aala Soomaalida ka jawaabaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anaa markaa akhrin, anaa bismillaahi dhaha. Markaa akhrina qofka bismillahi miisoo qor ogaadaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hana abaayo, waan ku salaamay. Af Soomaaligaaga marka la fiiriyo waxaad wuxuu uu adag yahay, wuu kugu adag yahay. Adaa iga daran be, Soomaali saxa soo qori kartaa. Wuu kugu af Soomaaligaaga marka la fiiriyo wuu kugu adag yahay. Maxaad waqti u gelin weysay Soomaaliga in aad barato? Ilaa mar walba waxaad tiraahdaa cilmiga waayeel malaha, adigaa ummadda ku wacyigelisid. Isku day Soomaaliga in aad barato. Waxaan u baran waay Soomaaliga, horta Soomaaliga wuu dhib badan yahay, luuqadda Soomaaliga aaday u adag tahay, beema idin sheegay. Ilaa hadda waxaan baran lahay meesha labada shaqal iyo labada shaqal dheerka iyo shaqal gaabka soo gala. Haddii uu jiro qof Soomaaliga rabo inuu ibara, welcome. Soomaaliga ma rabtaa inaa ibartid oo saxda ah, inaan si fiican usoo qoro Soomaaliga? Yasmiin, soo dhawaaw, waa ibari kartaa, welcome, soo dhawaaw. Okay. Asalaamu calaykum. Waxaan ku weydiinayaa adigoo raalli ah, caruurtaada Denmark hooyadood laga qaaday maxaa ugu dambeyni, war ma u haysaa? Cusub waxaan war u hay malaha. Ummadda Soomaaliyeed ayagaa ila soo xiriirta, informationka ayagaa iisoo gudbiya. Haddaa information ii haysid xabiibtii, inboxka iisoo gal, nambarkayga Facebook ku yaalaa, waa isoo wici kartiin anytime, nambarkayga wuu in furan yahay. Okay, su-aasha kale hore u galaa, waqtigana wuu yaryahay. Hana, aad baan kuu salaamay abaayo. Hana, aad baan kuu Viberka. Hana, waa ku salaamay. Waxaad wiikaba waxay tiri xabiibtii waxayd ma ku fahmin waxeed waxaad wax waxeed Sambuur soo dhawo. Wiikaba ma nagu cas, ma ku fahmin. Idil, idil, idil degan. Af Soomaaligaas anigu ma fahmin. Suga, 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 af Soomaaligan akhriya, anigu ma fahmin. Suga, idin tusiina qoraalkeeda, idin tusiina Soomaaligaas akhriya bal. Ma fahanteen? Anigu ma fahmin. Anigu ma Hana, waan ku salaamay xabiibtii. Waxay wiikaba mar nagu casuuntid. Wiigiba, haa, waxay ahayd wiigiba miyaa wiikiba mujeda af Soomaaliya inaad mar nagu casuuntid hal wadaad beejka. Alla, waan ku fahmay. Ahe, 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 haddaa ku fahmay. Beejkayga waan soo wadaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Sheekh Abdiraxmaanaan shukaansa ku jira, Sheekh Abdiraxmaanaan soo shukaaminaya, Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Muxidiinaan dhil la soo gala, Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Muxidiinaan qoorta soo qabana, asaan ku adka anigoo lalaayaan dhagta keena.
Diilaan lasoo galaa beriyaan dhiil lasoo galaa. Sheekh Cabdiraxmaan iisoo duceeye. Sheekh Cabdiraxmaan, adna waa imaqashaa, ani adigay naga shidanta. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin, haddaan baalada kaa rafin ha isalaamin. Waa ani adigay naga shidanta. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin, baaladan kaa rafaa, beriyaan kusoo wacaya, diyaar soo noqo. Haddaanan jidka intaan ku istaagin halkaas ku qaban. Ragga Soomaaliyeed wiilasha fara xumeeya hadda maxay tiri? Ragga Soomaaliyeed wiilasha fara xumeeyo, haddana dhanka kale u dhigo ragga xaasaska ah oo wiilasha la galmada, maxaad ka dhihi lahayd? Daya jecel hal af Soomaaligaaga halkan fahmin ee waa ku baryayaa inboxka iisoo. Ismaaciil Shakeeti, soo dhawow. Shakeeti, caawa aday kaa shidan tahay, soo dhawow. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiina baalashaa ka rifaa. Sug, su-aashan sug. Laba meeqaa saacaan ku jira Facebooka ii sheega. Inta saacad aan ku jira ii sheega. Ninaan soo galaa, ninaan caaro inaan u fariistee. Shakeeti wuxuu dhaha waxaan ka imaaday Jungul, waa ben. Muqdishoan ka imaaday, waa ben, waa lasoo ogaaday. Sielow buu ka imaaday, Sielow. Suga, suga, suga. Su-aasha saddex su-aal ugu dambaysan ka jawaabaya waana Ismaaciil. Hana qurux qurux badan tahay, maxaad marsataa nuurka iyo dhalaalka? Maasha Allah. Muna waa kareema marse, waxa way huruud iyo waxa laisku qasay, wiil baan ka iibsaday. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg. Jannaaya lidiin keenaa. 51 daqiiqa maan ku jiraa Facebook, waa beenta. Ismaaciil Shakiti, Shakiti, been ii sheeg, adag kaa shidanta wallahi. Og waxaan kugu celinayaa, ii sheeg, maxaa lagu dhahaa, Cielo. Okay, labada su-aal, saddexa su-aal ugu dambeysaan ka jawaabaya. Okay, waa mahadsantihiin, thank you. Bismillaahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Hana, aad baan kuu support garaya, aad baana kuu jeclahay abaayo. Waxaan ahay dadka page-kaaga ku xiran, ku daawado videoyaashaada, YouTube-kaaga ku xiran, channelkaaga, waana kaaga mahadcelina inaad channel YouTube furatay ee ummadda Soomaaliyeed. Facebooka inta badan dadaan Facebook lahayn baa jira, YouTube leh, special islaamaha Soomaaliyeed intooda badan YouTube ma laha, Facebook, YouTube waxay tirahaa Facebook ma laha, YouTube ayay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad kala kulantaa dhibaatooyinka Soomaaliyeed ee labada qof marka aad xalisid dib intay kuu soo wacaan ma kuu sheegaan? Allah, Soomaali dheer bay soo qortay. Dib intay kuusoo maxaad kala maxay tirahaa, dib intay kuu soo wacaan ma kuu sheegaan howsha heerkay maraysa, mise marka aad xalisid baa kugu dambeyso? Abaa Iisha, waa mahadsan tahay, aad baan kuu salaamay adigii ummadda kula fadhido, kula joogta, inta guriga joogta, islaamaha aad sheegayso oo dhanba islaamaha Soomaaliyeed bay ka shidan tahay, guryihiinay ka shidantay dulmiga ka jira, kuwa dulmiga jira haysta. Yaa, don't get me wrong, sis, adiga kaama hadlayo. Dadka waa inta badan markaan wax xaliya, aan barnaamijka u xaliya, bil kadib way isoo waxay ku hana waa mahadsantahay, wixii waa noo xalmeen. Qofka kuwana daily contact baan la sameeyaaba, waa la xiriiraa, waan weydiiyaa xalka intuu marayo, maxaa hagaagay, maxaa ku hagaagay, maxaa ilaa hadda communicationkan ka wada. Suju waa kaasa, Soomaali ma akrin taqaano. Ismaaciil Shakeet, adaa iga daran. Su-aasha labaad ugu dambeysaan ka jawaab, laba su-aal basaan ka jawaabaya, waan ka baxayaa. Ismaaciil Shakeet inuu soo jeesto. Shakeeta, caawa carqadka ka baxa. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Hana, waan ku salaamay abaayo, aad baan kuu support garayaa, aadana kuu jeclahay. Waxaan ahay qof dumar ah ee miisaan, waxay ka wadaa miisaankayga marna kor ayuu u kacaa, marna hoos ayuu u degaa. Cudurkii thyroidka aad habeen hore ka sheekaynaysay in aan qaba iska shakiyey ee maxaad igula talin lahayd? Waxaan kula talin, isbitaal tag, dhiigga iska soo baar, dhakhtarka tag, waxaad tidhahdaa, "What's wrong with me? Is there any medicine, medical medicine aad igu caawin kartaan?" Okay, su-aasha ugu dambeysay. Hana Cadeey, aad baan kuu jeclahay walaashay, Ilaahay ha ku xifdiyo. Caawa dhan baan ku daawanayay. Dadka Soomaaliyeed way ku wada jecel yihiin, anigana aad baan kuu jeclahay. Meesha aan deganahay aad baa lagaga xiiseeyaa. Odaygayga wuxuu igu dhahay nin ay saaxiibo yihiin ayay Isku dhaceen xaaskiisa. Markaase waxay ku tiraahday, "Hana baan kuu sheegayaa, ninkii wuu isbedelay ee reerkiisu u soo laabtay, wuu dhaqdaa, anigaa markhaati ka ah taas." Aad baan kaaga mahad celinaya. Marka powerfulka aad leedahay ee ragga kaaga baqaan ama ummadda kaaga baqaan waa maxay? Huu. Horta anigu awood ma lihi, powerna ma lihi, powerna Ilaahay baa iskale. Qofuu Ilaahay, waxaan anigu maamaha baan samaystay oo la dhaho, "Ilaahay weheshada waxuma waayo, Ilaahay weheshadana waxuma ma arko." Marka anigu awood ma lihi, powerna ma lihi, masaakiinta sanska ahay, idinka inla dhalatay, Soomaali baan ahay, gabsaarkayga baatigaan iska xiranahay. Aad baana idin jeclahay, aad baana idin support garayaa. Dhibaatadiina waa dhibaatadayda. Abaaye, su-aashayda please ma ka jawaabi kartaa? Okay, qofka ugu dambeeya. Hana, aad baan kuu daawadaa, waxaana tahay careless. Ee dadka baraha bulshada soo gala maalinba waxay ku soo galaan gabsaar cusub iyo qamaar cusub. Adigu intaan ku daawanayay qamaaradaada, haddaan fiidiyoyaashaada dib u daawada, waa isku midkii, waxa u kala dhexeeya malaha. Kii aad la 3 wiig kadib, kii aad 3 wiig ka hora saarneed baba maanta kuu saaran. Maxaad ku kala duwan tihiin adiga iyo dumarka Soomaaliyeed? Huu, anigu anaas ka hadli kara, dumar Soomaaliyeed ma ka hadli kara, anigu anaas ka hadli kara. Anigu waa idiin sheegay, markaan magaaladan aan soo degayay waxaan haystay afar qamaar. Qof walba Soomaali waan u sheegay, afar qamaar ayaan haystay, ma saddex mise afar bisaan haystay. Baadiyaan soo degay, magaalo ma kala aqoonin. Maxaa lagu dhahaa, meel aan wax ka soo iibsa, telefoona isoo wacay, "Salaamu calaykum, Facebook Live aa ku jira, makusoo wici karaa?" Hi, thank you. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, magaalo ma kala aqoonin, baadiyaan degnaa. Afartayda qamaar happy ku ah anigu, I don't care. Idinkaa fahantiinba, idinkaaba inka shidan tahay. Anigu kan ma aragteen, kan 10 sano way igu arkaysiin, 10 sano. Soomaaliyaan geyna, Soomaaliya haddii aadana dad baan usii geyna, waa dhaqa, waa feereyna, dadaa u baahan. Maxaa anigu midka aan lacagta kusoo iibsana, dadaa baahan maa dadka siiya, agtayda lagama qoro. Anigu naagaha Soomaaliyeedna 10-ka gabsaar iyo 10-ka soo xirana, maalin mid cusub soo xirana, Ilaahay idin ziyaadiya, ilaa wax kala idin dhaha ma laha. Because anigu hanaa lay dhahaa, yaan u faana, yaan ka faanaa. Anigu Soomaali baan horfariisanaa, yaan u faanaa, yaan ka faanaa. Qamaaradayda anigaa happy ku ah oo isku nooca ah oo maalin walba aan soo xirto. Ilaahayna raalli buu igiga yahay, naftayda raalli bay ka tahay, bulshada Soomaalida complain maysan ka keenin qamaaradayda. Marka haddaan isku mid xiranahay iyo hadday aan kala mid xiranahayba, haddaan mid xiranahay iyo haddaan isku mid xiranahay, waa same shitki. Abaayo, qamaarada waxaan ka wadaa gabdhaha kala kuwa cusub bayso, kuwii ay soo xirteen bishii hore dib uguma soo laabtaan. Adigu kii 3 bilood ka hore ayaad xiran tahay. Marka intaas ayaan ka waday. Khayr Allah ku sii, su-aashaadana waad ka jawaabtay, waana ku saxsan tahay. Waxaaga adaa iskale moo Ismaaciil Shakete arre, anaa qamaarkaan iskale. Qamaarkan yaa xasuusta? Yaa xasuusta dukaan aan tagay, gabaraan saaxiibanahan kasoo gashtay? Yaa ii sheegi kara? Stockholm aan tagay, waa kasoo labistay, cambuurkan kasoo gashtay, gabsaar cambuurkan waa soo sadaqay, Kenya kusoo sadaqay, qofaan soo siiye. Qamaarkiaan sitaa, qamaarkana qof haddaa arko iga jeclaada waa siinaa. Hoo, maxaa dhacay? Anigu mare iyo calal iyo agtiinaba khayr ka leedahay, ka faa'iida kale calal iyo mare iyo anigu waba isku mashquuliba wallaahi. Abaayo, mid kale ma ku weydiin karaa? Suga, suga, suga. Haa, soo qor, soo qor. Gabadhi qamaaradaan isku dheganahay, soo qor.
Waxay soo qoraysaa, waxay soo qoraysaa raba inaan ogaada. Hana abaayo, ha ila yaabin, kaligay ma aha ee dad badan ayaa ila joogo oon isku dardarsanay su-aasha. Waxaan ku weydiinaynaa, aroosada ma tagtid? Dirac aroosada ma tagtaa? Hah, Soomaaliga habaaran, alla Soomaali way ku istaagtay. Aroosada ma tagtaa? Haddaa tagtidna diricii aad xiratay wiiggii hore ma xiran lahayd? Wax ma idiin sheegaa? Wax la qari waaba dhammaaday. Suga, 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 saa ugu jiro caa waxaan idin tusiinaa. Suga, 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 ii suga. Halka diraco guriga yeelaan idin tusiinaa. Yaa u faana? Yaa ka faana? Laa ilaha, maskiinaad tihiin wallaahi billahi, naagaha Soomaaliya. Ii suga, ii suga, ii suga, ii suga, suga, suga. Caa waxaa idin tusiinaa. Wax la qari waa dhammaata. Caa waxbaa idin tusiinaya, suga. Iyada waxayba ka hadlay diracay. Suga, anaa ku tusiinaa baa iish diracdaa xirta, waxaa xirtaan ku tusiinaa. I will show you. Wait, wait. Habboon, soo dhawaaw. Ha, ii suga. Dirac ayaa xasuusta. Diracaan ma idiin sheegaa? Dirac ayaa xasuusto iyo sidii dirac yaa xasuusta? Ma taqaaniin waxa la qariya maxay tahay? Idinkaa faanaysiin. Yaa u faana? Yaan ka faanaa? Laa ilaaha ila Allah. Dhar iyo xoolo iyo idinkay micneen la fadhida. Dirac ayaa xasuusta? Car soo sheega. Muqdishoaan kusoo tashtay. Waxaan tashay 2016kii. Dirac xitaa dhamaashatir malaha. Waa half mujeedin, waa half, waa jaran yahay, waa half. Dirac buuxa ma aha, waa half. Yaa wuxuu joogaa ilaa jilbaha. Gorgorod dheera loo xirtaa ilaa iyadana hoos joogto. Jilbaha ma jooga, wax xir buu wax xir uu ka dheer yahay. Dirac dhanba kaasaa guriga ka haystaa. Arooska ugu horey laga soo casuumana kanaa xiran. Waxaa iga qaadi kartiin diracii walaashay Shamsi. Diraca London markaa tagaa dirac qurux badan liisoo xiri jiray, ma xasuustin? Diricina waa soo sadaqay. Dirac dhanba kaasaan ka haayaaba. Yaa u faana? Yaan ka faanaa? Arooska ugu horeeya oo anoo Sweden jooga laga soo casuumaa kanaa u xirana. Waxaa iga qaadi kartaa? 10 sano waa soo kan, 10 sano waa haysanaa ilaa uu iga dhammaado. Idinka inka shidanta, idinka maalinba dirac xirto $100 ka bixiyo. Yaan u faanaa? Yaan ka faanaa? Haddaa idinka duruucda armaajadiina didilaaci rabto, ma aragti, iska sadaqays. Dad baa baahan, dad baa dhar la-aana. Ha ha, dadaan la soo arkay, dadaan soo arkay. Maanku way igu qoslaysaa. I'm telling the truth. Dee runtaa kuu sheegay, runtaa kuu sheegay, xitaa ma igu qoslaysiin. Waa kasta Soomaali run ma rabtiin. Runta xitaa haddaan idiin sheegay ma igu qoslaysiin idinka. Alhaadihi dirac kalaradaasaa ka hela anigu. Color blind ahay. Teeda kale mogti mogti ma ogtihiin? Suga, suga, suga. Teeda kale kalarada ani ma kala arko mogta. Color blind aan ahay, color blind wallahi. Kalarada ma kala arko. Kalaradayda anigu kalarada ma kala arko, laakiin I you know how to explain kalarada anigu nambare igugu xisaabsan yihiin. Understand me? Suuqa markaa tagay oo waxaan soo iibsanaya duruucdii hore ma la heli karaa horta? Duruucdii 94-ka 95-ka aan gashan jiray ma la heli karnaa? Waa may. Kuwaas haddaan heli karna waaba rabi lahaniba. Duruucdaas ma la heli karaa? Waa may. Aniga Xamar ayaan u diraa sanad kasta. Sasan kaa rabaa, u dir Xamar. Okay, su-aaladayda waa dhammaatay. Aadaa u mahadsantihiin dadka su-aalada isoo weydiiyey. Dadka YouTube channelkayga ku xiranna waxaan leeyahay, qofka su-aal qaba nambarkayga waa 46761543605. Furaha waa 46761543605. Okay, ama waa 467 467 61 54 36 05. Okay, waxaa ii soo har Ismaaciil Shakeeti. Ma joogtaa? Shakeeti bay ka shidanta. Shakeeti ma joogtaa? Ismaaciil, waryaa, isdhabi, isdhabi, dhuumo, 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 dhuumo. Anaa ileedahay Soomaali kama imaan, Soomaali sujuata ada waxaa lagaa keenay. Nambarkayga ma aragtaa xabiibi? Waa kana nambarkayga xabiibi, waa +46 761 54 36 05. That's waa 36, waa suga 36. That's my number ihuno. I have WhatsApp, Viber. Copy dheh. Ma joogo. Soo dhawaada, aad baan idiin salaamay. Isugu isu isu telefoonka markaan ku Ismaaciilan digaal gala inuu istaaguuba diiday. Ismaaciil Shakeeti baa caawa taariikhdiisa in yar ka shakayna, waana kasii baxaya. Okay, ahana laakiin safarkaaga ayaan badan sirdoon maa tahay? Yaa ogay waxaan ka shaqeey maanka Ismaaciil Shakeeti yaa og waxaan ka shaqeey, asaga weydiiy, asaa shaqaalaysii xafiiska Ismaaciil Shakeeti ka shaqeeya. Waa maasanta. Waxaa inkaga shekeynaa Ismaaciil Shakeeti baa inkaga shekeynaa. Dadku wuxuu ku dhacaan from Muqdisho. Waa beentiis. Aabihii Sweden ku dhintay, Allah u naxariista, waa adeerkii. Bema idin sheegay, adeerkii waayo. Dadka tol i qaraabay leeyihiin Soomaalida. Idinka Soomaalida hadda ina was waxaa dhabta garaysataa umalaysa. Ani waxaan aqaanaa islaamo waayeela Soomaali oo Eritreya ah oo Soomaalo soo adhabta garaysata. Ethiopiana aqaanaa, Gambiana aqaanaa, wallahi nin Gambiyaan baan aqaanaa, Jabuutiyana. Acuudu billaahi min Ismaaciil, waxaas laguma kaftama. Are you mad? May, waa khaldan yahay indos hana indos waa khaldan. Dadka khalada number khalada usoo qorin. Waxaan u shaqay muhiid ma aha. Ismaaciil Shakeeti Kenya uu ka imaaday, meel Sielow laha uu ka imaaday, Nairobi buu joogi jiray. Marka walaalow, dadka runta u sheeg, Xamarka ma imaanin. Ahe, dadka waa laysoo korsadaa, dhib ma laha. Dadka maxaa lahaa tolaa leeyahay Soomaali. Hadda dadkan hadda halaabay iska daa adigu. Dad waa dadkii hore, dad waa dadkii hore, waa laysoo adhabta garaysan jiray. Naag nin wallahi nin Gambiyan ba waxaan la kulmay baska, waxaan kula kulmay baska, ii sheeg anoo saaran. Way ka muuqataa, ma aha maanka inuu sujuu yahay. Iska aamus. Taariikhdiisa anaa caawa inkaga shakeyna. Shakeet Sielo buu ka imaaday, Sielo waa lagu dhalay. Marka dadka walaalaa leeyahay, Soomaali asxaab baa leeyahay. Ninaan la kulmay Gambiyaan ah, wuxuu igu dhahan aniga Soomaali, af Soomaali baan ku hadlayaa. Waryaa, why are you writing? I don't understand. War Belgium buu iisoo qoray. Muxuu soo qoray? Ii turjumaana, ii akhriya. Waryaa Sihan, I don't speak French. Waryaa, what do you write? War kaalaya, dadka af Belgiumka ku hadlaa ii micnay. Muxuu soo qoray? Ma Faransiisa ma Turkiba? Naa Turkishuu soo qoraa umalaya. Adigu asaa soo qoray mujeedin. Wajeeraa ku dhashay, laakiin Xamaraa ku soo koray. Xamar kuma soo korna. Xamar waa tegi jirtay. Xamar waxaa geen jirtay adeer, raashinkaa geen jirtay, raashina kasoo qaadi jirtay. Wajeer baa ka shaqeyn jirtay, business baa ahayd. Ha reerka kusoo korsadaa businesska dukaamadooda ka shaqeyn jirtay. Ceeb maaha, waa la shaqaystaa. Adoo yar baa shaqa bilowd inaad Xamar tagteed ka keentid hilibka iyo caana boorada iyo saliidda iyo jeegagaa lagu keeni jiray, jeegag kuwaasaa ka shaqeyn jirtay. Marka dambe Isiolo waa soo degteen, marka dambe Nairobi waa soo degteen, marka dambe reerka kusoo korsada, khayr Allah si aaba jannada Allah ka waraabiyo, kusoo korsaday aaba macaan iyo reerka kusoo korsada kusoo watay. Waa lays yaqaanaa meesha. Qaali dad soo korsada hadda is inkiraay. Walaaw nin Gambiyaan baa arkan bas la korlanda, wuxuu igu dhahay anigu Soomaali, wuxuu igu dhahay anigu degmada Horwadaagan ka imaaday kulaha. Ani Hodanaan degnaan jiray, marka dambe Horwadaagaan. Hee, aan dhahay adimaa. Wuxuu yidhi anigu Soomaaliya ay soo korsatay. Ani Soomaali Bantu umalayn jirin. Canab Shakeeti, su-aashaasay ku fiicanta in la weydiiyey. Cabdiraxmaan reer Wajeer asal waaye, asal asal meeshas kaga hayo. Wallahi Cabdiraxmaan maxaad taqaanaa, waa reer Wajeerkii asalka ahaa. Markaas wuxuu ku leeyahay Suu dhagtuu ka maqla sida ahaan anaaba ku dhaamaba oo Soomaali tag asaga asoo yar buu tagi jiray bas anaaba dhaamo. Hadda daa la weydiiy halka ma yaqaana Soomaali hal Ismaaciil been ma idiin sheegay bugagu akhriya dadku waca waxaa dhahay hana ii sheeg habeen walba saa waca hana aba waxaa ii sheegtaa jiirada intay ku taala adaa waddanka digiga dambe ani ma garana dadaa wax i weydiiye. Hee anigana qaaliyaan waca qaali adaa qaali Siciid adaa degana meesha jiirada ii sheeg. Qaali waxay iisoo sheegtay aniguna Ismaaciil Shakeeti ugu sheekee Shakeeti yaa khileenkaaga caawa waa qarxiya kowdha ma kugu fogaanaye ee runta iska sheeg. Anigu maalin walba isoo wicin ha igu dhihin anigu abbaa intay ku taalay intay ku taalay ii sheeg. Adaa dadka adaa waddanka ugu dambe waddankana ugu dambe maalinta ugu dambe wuxuu soo wacaa isgoyska ii sheeg oo Bakaaraha iyo wuxuu igu dhahay iyo sayidka iyo maxaa la dhahaa iyo dhankaana waxay aadaan wuxuu dhahay waa isgoyska midna Bakaaruhu tagaa midna wuxuu aadaa dhankaas iyo Cabdicasiis uu aadaa baduu aadaa liida midna wuxuu aadaa ii sheeg ma aqaano meel kale uu aadaa Dayniluu aadaa yes Dayniluu aadaa midna sayidku soo aadaa isgoyskaas ii weydiiyey maanaa isgoyska aqaana anigu aniguna qaali un baan waca qaali Siciid ii warna abbaa isgoyska ii sheeg dhab waa igu soo dhejisay taxi message ugu diray wallahi shakeeta xaa ku dheeru dhakam adeeg kaa shidanta shakeet wax badana waxay su-aasha banaanka kusoo dhigaa hadda kadibna waxbay weydiin kartidaan kuleeyahay intaa ku bari kara waan ku bari dad kalena ha wacanin. Soomaali waa la akhristaa tag Muqdisho fulay wuxuu igu dhahay mataqaani reer Soomaali dadkay qalaane ama i qalaan abaay aniga ma tagaaye bilcaamahan iyo islaamahan iswatee abaaye gabadhi Faadumo waa mahadsanta su-aal fiican baa i weydiisay gabadhi leen aan qarxay ma aho Siciida leen baa qarxay idinka shakeeti wallaahi Soomaaligu ku hadla saas u hadlo laa bacdeen saasuu dhahaa laa bacdeen abaahana waxaan ku weydiiyey meel baa laysoo weydiiya ma ii sheegi kartaa ha alla nin baa ku shishakeys Buula Bunda waxay ku taallaa Buula Bunda waxay ku taallaa Wajeer ma aho reer Soomaali waa ku dilayaane maxaan ka raadiyaa ani alla shakeet wax ku dilaa malaha anaa ku geynana bixi fulayahow anaa ila dhalateen nawadi alla shakeeti wax ka fulisteen ma jirta aday kaa shidanta saaxib mar dambana ima soo wacan karta don't call me ever never. Caawa taariikhda meeqaa dhagtiin wax kusoo haaya waa 24-ta November 2004 waxaa 2018 kia lagu jira maanta ay u kaa dambaysa caawa waxa kadib ima soo wici karta anigu Muqdisho ima weydiisan kartid. Hamnet welcome my dear Cabdiraxmaan aniga waxaan ahay reer Buulo Hodan adee kuu taala Buulo Hodan iyo Buulo Bundhe ka imaw iyo Buulo Wajeer iyo Buulo Carabiya iyo Buulo ka imaw Siyeelo adee kuu taala laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa inaad Soomaali ka imaan inaadan Soomaali ka imaan oo sujuu aad tahay oo maalin walba dadka wacdo oo aad tidhaahdeed halo Soomaaliya xaafadda inta isku dhaweyd Kaaraan iyo Yaaqshiid ma isku dhaweyd Kaaraan iyo Madiina ma isku dhaweyd uu kuleeyahay Madiine Kaaraan xaa isu gal waxay kala joogaane kala adduunyo waaye innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka waxaan idin leeyahay cafis iyo masaamax shakeeti maxaa samaysay oo lagugu dilayaa ma aha Siciidow sheeg cuqdadaasay wada qansujuuga dhan waa saas moogta lee maxaan ka raadinaa kuwaan ayaga isqalqalaaya ay kuleeyihiin iimaanka Ilahay dadka Soomaali sujuuga kulli ma aha yaa dad fiican baa ku jira kulli waa wada sidaa Soomaali sujuuga. Hana qaali badan caafimaad qabto ayaantan ma soo gelin Facebooka qaali safar safar hadda haddaa jirta Allah kuu soo fududeeyo qaali badanay waan ku salaamay I love you macmacaan ku sii qofka fariintaa iisoo qoray. Hana waxay ku dhalatay Gambia Road Gaarisa Gambia Road Gaarisa. Anigu meeshaan ku dhashtay waaba la ogyahay anigu Madiinaan ku dhashtay aniga Ceelqalow buu xundunteedu ku duganta ma fahan reer Ceelqalow asliyaan ahay maxay qaadi kartaa baasboorka Ceelqalowna lasoo siiyey. Adigu maxaad haysataa shakeetiyow kii Soomaali ma haysid kii sujuugan alla maxay dadka Soomaali sujuuga dilan yihiin. Cabdiraxmaan shakeeti shakeetiyan soo wada anigu Wajeer marka share asaa reer Wajeere Ha iga hormaray, anigu dad ma kala aqaray. Asaa Wajeer ka imaaday Shaketi. Waa in wada salaamay, cafis iyo masaamaxa idin leeyahay. Waa 6 saac habeennimo. Ceelqalow beel Shaketi waa lahaayaa, Xaawakiin waa lahaayaa iyo nus. Markaas wuxuu ku ani jungalaan ka imaadee. Waxaa kaaga daran, Ilaahay baa inku dhaarshay Soomaaliga uu ku hadlaya. Waxaan soo xasuustay mid boostada Kenya aan ku kulmo uu dhahay, "Abay, adi waxaan ku weydiiyey, maogta maalin roob da-aaya gurigaaga lagu wareegana anaa imaadee." Alla, Soomaali sujuug waan ka helaa. I love them. Shakeeti wuxuu ku leeyahay, mataqaanin bilcaantan iyada maxay sheegi horta? Ani waxaan ka imaaday jungle. Jungle masaa dadka masaasay ka hadlaan dadka jungle ka imaada. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadka Muqdisho ka imaadaas bay u hadlaan luuqadaas. Inta kasoo bartaa la Ismaaciilow, inta kasoo baratay luuqadda Shaketi, inta kasoo bartaa leh? May, wallahi waa ku dhammaana caawa, iska aamusa. Magareen ay magaraanta aan ku siiya Umulkhayr, intee kasoo bartaa leh? Ma sheegi karta Ismaaciilow? Aday kaa shidanta caawa. Wuxuu kulay ani waxaa la yiraa lehe moogta adi horta gabartaan wax maha maqashee. Hadhow isoo waca, wuxuu le, "Adi ma xishoonay sida bilcaanaa tahaye? Adiga xishoodka maxaa kaa qaada? Adi bilcaanaa tahay, bilcaanta ragga may ka hadashaa?" Iyada way aamusta, hoosay fiirisa. Naagahana se u abuse garaysta Ismaaciil Shakiita. Naagihii Soomaali sujuuga ah iyo ragga Soomaali sujuuga intooda badan inta dulmiga ku jira waa wanaagsan, qaar wanaagsan baa jirta, ogaadaya. Soomaaliya caadiga is abuse garaysta xitaa waryaa kuwa dadka dulmiga ku hayaan ka haya, anaga ka war ka hadlaya. Alla, waa bilcaani, maxay sheegi? Cambiirada keenaa ku dhahay Ismaaciila saas ugu dhaha, asaan ka barta afartan saxaba. Waa bilcaane, bilcaanta horta maxay meesha ku haysaa iyada? Facebookan baa soo gashaa, hadhow kusoo waca saas uu kule. Markaas wuxuu kuleeyahay Muqdishaan ka imaan. Ma Muqdisho intee laga hadlaa luuqadaas? Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bilcaane, adiga maxaad ka warami naagaha tahee? Waa kaasaa, tani waa bilcaane. Waa ku dhammaaday qaali, iga daa Shakeeti, waa jeclahay. Waa lii kaa baryay, gabdhihii ay kaa barya. Bes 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 bes, Xaawo kiina ay bariday. Waa gabdhihii dhanaa waxay igu dhaheen qaali bes waa istaajiye bes. Gabdhihii dhan waxay igu dhaheen bes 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 bes, waa istaajiye. Gabdhihii dhan baa cabaaday, wallaahi wallaahi, gabdhihii dhan baa ka cabaaday. Bes waa ka qallay bes baa meesha ku Ismaaciil Shakiita cafisi masaax mana isoo wacan karta Shakeeti. Allaha Allah haduu soo codkaaga record garayna, Facebooka soo dhiga, carab isoo wac. Haddaa isoo wacd waa ku record garaynaya, markhaati ka ahaada. Ismaaciil Shakeeti codkiisa meeshaasaan soo gelin. Haddaa isoo wacd ma isoo wici kartid. Anigu naag Soomaaliyeeda ah, Ceelqalo waan ku dhashtay, xudunteeda xaggaasay ka duganta, Madiinaan ka imaaday. Anigu nin sujuuxuu ii sheegaa waa bilcaane, bilcaantani ee ciddiisa hadal xuma ma aho. Alla maanka reerkiisa aad bay u hadal xun yihiin Shakeeti. Gabdhahayga waa mahadsantihiin, aad baan idiin salaamay, aad baan idiin jeclahay. Guul iyo gabadhimaa idiin rajeeya, cafis iyo masaamax. Alalalalala alala, naag baad soo gashay, naag hana Ceydiid laha. Idana waxay tirahdaa mataqaanaa hana Ceydiid Ismaaciil Shakeeti mataqaanaa? Waa soo hoyataa tan waxay taqaanaa malaha sugeeda ka caawa weydiina. Nin Shakeeti laha maqaant mataqaanaa? Waa soo hoyataa ebarkeed waay. Hani, I love you sweetheart babe, waa ku salaamay. Waxaan ku weydiiyey Shakeeti mataqaanaa? Ismaaciil Shakeeti waa soo hoyataa tan Allaheda ka alle ah. Macaan kama baxda. Haya xabiibtii, good night. Waa kaasa, maxaa idin dhahay? Hani waa soo hoyata Shakeeti. Waxaa la ninkoo Soomaali sujuu waa kow. Ana hadda kuu sheegaa, mii maqashaa hani? Si fiican ii dhegayso. Amoore, mii maqashaa? Shakeeti kuu sheegaa. Shakeeti Facebook uu ku jiraa, waa wiila asxaabnahna, waa Soomaali sujuu. Wuxuu ku dhashtay meel Wajeer lahaa, Siyeelo uu kusoo koray. Waxaa soo korsaday reer Soomaaliya. Waa soo hoyataa. Reer Soomaali baa soo korsaday, reer Soomaali ah oo Soomaali caadi ah oo Soomaalida Xamar degta oo Xamar ku dhalatay oo ka asal ka asal ka asal ka asal dee hadda Xamaraawi, Xamarka Xamar ku dhashtay le. Reer Xamarka caadka kama hadlaya markaas, yaa Soomaalida caadiga ah ka hadlaya oo reer Xamar ah.
Oo meel kaleba kama Xamaray ka soo asmay, reerkaasaa soo korsaday. Marka wuxuu iska dhaadhiciyey Muqdisho inuu ka imaado soo Soomaali sujuu ah. Markuu kusoo wacaan wuxuu ku leeyahay, "Bilcaane, adi waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey, adi ma taqaana adi horta waxaan ku weydiiyey." Haye, maxaa i weydiinaysaa? Maxaa i weydiinaysaa? Waxaan ku weydiiyey, ani maogta waxaan ka imaaday meel dhahaye, maxaa lagu dhahay, jungle mayaad meeshuu ka imaad ma aqaan, ii sheega. Jungle aan ka imaade. War dadka jungle ka imaada saas uma hadlaan. Qatro xabiibtii, soo dhawaan, ku salaamay. U sheeg Xamar noo daaya ku dha Soomaali sujuuga weliba soo hoyda qaarka. Hadda shakeeti marka Soomaali wuxuu isoo wacaa hani wuxuu igu leeyahay, "Abbay, waxaan ku weydiiye waa meelaa lay weydiiye, wiilaa isoo wacay, xaafad meelaa layga weydiiye, Kaaraan iyo Madiina ma isku dhow yihiin?" Laa ilaa anna waxaan ku dhamay Xamar Jajabi waxa isku dhowaan dhahaa Horwadaag. Aniga jungalaan ku dhashte, waa kaasaa. Aniga jungalaan ku dhashee, waa soo hoyata. Cafisi masaamaxa idin leeyahay. Hani Xamar yaa nagu yaraatay. Idilay, idilay, I love you. Idilay, I miss you. Aad baan idiin salaamay. Caawa barnaamijka intaasuu ku ogyahay. Waa soo daahdeen, waa 6 saac habeenimo, waan seexanayaa. Guul iyo gobonimo idiin rajay. Dembigiina Allah dhaafo, qaatumada Allah idiin sameey, cafis iyo masaamax. Shakeet waxa ku sheega mar dambada isagu coto codkaaga waa record garayna, ballanan kaa qaaday. Heydo Swedishka waxay dhaheen heydo. Dadka YouTube channelkayga iga daawanaya waxaan idin leeyahay thank you, waqtigiina qaaliga ah aad baan inkaga mahadcelinayaa. Commentkiina waan akhriyaa, laakiin inta badan aniga 100 meel wax ka qoro. Marka insha Allah weekendigana fasaxa, berri wax kale ma qabana, YouTube-ka ka jirta. Ilaahay ha u naxariista wiilka walaalkan ay ku dhintay South Africa. Faatixadan usoo marna. Dembigiina Allah dhaafo, qaatumada Allah idin sameey, qabri waasac Allah inkaga dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba keena taag daran taageera weligiina. Asalaamu calaykum.